Ka badaa guryaha.
Waan iga soo degay, ha.
Arrintan maanta taagan iyo marxaladahan iyo Berbere iyo arrintan ka sida.
Arrintan haddaba Arrinta Fariid, haddaba taas waa ta Jabuutiya xaaladeeda. Taasi waxaan Jabuuti kaaga wadaa, haddii Gadabuursiga Jabuuti kaco iyo Samaroon hadduu kaco, wayba kaceene. Ciisaha magaalada Jabuuti waa laga saarayaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Gadabuursigu ajendahay u socdaana waa intaas. Ajendaha Gadabuursigu waa inaan Jabuuti dumino.
Okay, diyaar weeye. Arrintan Berberaana ku socday.
Tan aan usoo noqdo haddaba, tan Yuhuudda iyo xaggan Berberahan usoo noqdo. Arrintan Berbera waad ogtahayoo Etoobiya waxay ku leedahay meesha beersanti bay ku leedahay dekadii Imaaraadku dhisay ee halkaasee Berbera. Etoobiya waxay danaysi khayral caadiya.
Labada dhinac dhinaceebaa jaajuus u tihiin idinka maanta? Xaggan baa Berbera mise dhinacan kale?
Anag niyow, arrintan dhana hadda Somalilandta hadday noqoto dekado iyo hadday noqoto linkiyo la xidhayo iyo hadday noqoto arrintan ictiraafka, dadka kasoo shaqeeyay horta waa Samaroon Saciid weeye. Sheekhii hadda aad shidaysay baanu yaanu ku aftaxnay, ugaaskiibaa ku xigay, wasiirkii arrimaha dibadda Gadabuursi buu ahaa Israa'iil tegay ee shaabadda kusoo dhuftay. Ninkan Maraykanka jooga ee safiirka u ah Somaliland ee linkakan oo dhan soo xidhay isaguna waa nin Gadabuursiya. Arrintan aqoonsiga ee Israa'iil horta waxaa miiska saaray oo go-aan ku gaadhay oo qaatay oo ku qancay beelweynta Gadabuursiga la yidhaahdo. Isaaqo weligoodba way rabeen inay Soomaali ka go-aan, laakiin dadka Soomaalida danayn jiray ee Soomaali jacaylku kusii jiray reerka Samaroonka la yidhaha bay ahayd. Sababtuna waxa weeye ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waad ogtahayoo reerka Dhulbahante amba Sooliya Sanaag iyo Cayn wax uu u galay ma jirto ilaa hadda loo baryaa. Waa ninkaa diiday ee yidhi waxaan ka sugaya inaan xaflad
Harti Harti waqooyina.
Ha, Harti Waqooyi. Waa ninkaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninkii diiday ee xataa xalfadda kuu diiday weeye. Waa ninkaa aad aragtay wadanka isagiibaa burburinaya oo dadkii kala diray oo rajabeel ka dhigay. Hadda reerkii Dhulbahantee dagaalamay ee go-ay ee samaystay, maxaanku idhahdaa, Sool Bari, ilaa saacadahan kula hadlayo baradho kulul bay gacanta ku hayaan, wuxuugii miiska ma saaro. Haddana wuxuu kugu soo karkareeyey oo uu kaa horkeenay Puntland. Puntland hadda ictiraafkan Somaliland waxay u taageertay si khayru caadi ah. Adigu waxaad noqotay, maxaan ku dhaha, bisadii buulkeediina laga saaray.
Jiro waxaa soo gaabidha inaadeer waxaan.
Bisadii Inaad
Ma ku socday.
Wiil Cumarow, meesha qolka integration soo Guud baanu ku jirnaa caawa dhan laga horreeyo dadka
Inaad waxaa soo gaabidha de waxaan.
Ha, jiro markay dood culusi meesha fadhido, dadka depressionka qabo lama soo saaro in daqiiqad fadhin karin meesha. Wallahi waana dadka kala barataa. TikTok dad fara badan oo xanuunsanaya nala jooga. Marka dadkan hadalka sugi karin ee depressionka qaba lama soo saaro markay doodu yara kulushahay.
Adiga marka ma Berbera eeg, fiiri, adiga hadda Gudubirsi ma Berbera jaajuus ka tahay mise Laascanood? Dhinaca adiga hadda u badan tahay Sanaag.
Horta aniga waxaan kuu sheegayaa, aniga Samaroon Siciid baa la yidhahdaa.
Kugu tashan kadhaa?
Ha.
Ma dhici kadhaa inaan kugu tashano?
Ha, aniga adikaadi Samaroon Siciid baa aniga la yidhahdaa. Ha, Samaroon Siciid baa la yidhahdaa. Inaan Daaroodka iyo Hawiyaha qalbada jabiyo ayaan horta shaabada Israa'iil ugu soo dhuftay. Kow, reerkaa Isaaq ee qabyaalada cad ay Daaroodku ku eryanayeen 40kii sana ayna dhaafayna in Ilaahay igu ilhaamiyey oon fahmay cadaawaddu meeshay kaga socotayna waa laba. Yuhuud haddii laga hadlayana, Yuhuudda anigu aan leeyahay waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerka cawaanta ilkaha qorqoran ee Ciisaha la yidhaahdo. Ciisaha waa inaan birta ka asalaa. Wadanka Jabuuti wuxuu ahaa wadan Gadabuursi. Ciisaha guumeystaha Faransiiska ayaa keenay 1977kii ayaa Etoobiya laga soo daadgureeyey. Étranger baa loo aqoon jiray, waa étranger Ciisuhu. Wadanka Jabuuti waa inaan Ciisaha ka nadiifino. Annaga iyo Isaaq oo isku duuban waa inaan meesha ka tuuraa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaan wadanka Jabuuti ku wareejinaa dadkii iska lahaa oo ah Samaroon Siciid Daauud iyo reerka la yidhahdo Canfar la yidhaahdo. Labadaa beelood inaan ku wareejino.
Doctore, arrintan faqash see kaaga dhaqi karnaa?
Arrinta, wallaahi arrinta faqash annagaa raaligelin ka bixinaynaa. Beesha Isaaq annagu qayb baanu ka hayn faqashta. Ilaahay waxa weeye dembigayga horta ha dhaafo. Qalad aanu gallay ayay ahayd. Qaladkaasina waxa weeye dee xilligaa qabyaalada maanaan baranin. At the same time waxaan rajo ka qabnay Soomaali weyn baanu rajo ka qabnay oo reerka Gadabursiga la yidhahda ay weligeedba dowladnimada ayuu taageeri jiray. Ma aha reer fawdo badan, reer Ilaahay u dhaliyey maaha fawdo. Arliya la yidhaha. Arliya macnaheedu waa dad degan oo dhulkooga iyo mataqaanaa
Arliya gabadhaa jeclaa jira waa la dhahaa, waa Arliya.
Wakaa Fariid, waa reer Arliya. Soo gabadh fiican, soo gabadh fiican oo awliyaa ma ahayn? Arliya waa kaana reerkaas marun waa reer awliya, waa reer aan weligood dhagar soo gelin, weligood dhagar bayna soo gelin. Inta Soomaali islaynaysa qof ay qori u soo qaatay inay dileen wallahi ma jiro. Dad ay dulmiyeen adduunyada ma jirto. Laakiin waxaa laga masayraa dhulka Ilaahay siiyey.
Aqoonta Ilaahay siiyey, taariikhda Ilaahay ku manaystay ayaa waxa ka masayra reer yaroo Ciise la yidhahdo Etoobiya ka yimid. Annagoo Jabuutiba faraha uga qaadnay oo war meeshaa maamusha idinku iman mayna ku nidhi, ayay haddana intay Jabuuti soo dhaafeen bay haddana Awdal nagu soo doonteen. Soomaalidu waxay tidhahdaa abeeso far loo taagay fanaxa ayay u boodaa bay tiraa Soomaalidu. Marka dadka naga masayrsanee cawaanta ah eenu ee ka keenay Suudaan ee jareerta ah een Soomaaliba ahayn ee aanu diinta barre ee boqortooyadii Adal ee shalay ahayd ee diinta baraysa Inaanu
Soo gabagabee, soo gabagabee dadka kalena.
Qolkaaga inaa lagu caytamo Waa mamnuuc ee cayda jooji ka dhan ka hadlaan dadku.
waan dhamaynaya, waan soo kufinaya. Inaanu inaanu haye walaal haye Inaanu meeshoodii ku celino.
Wixii siyaasadda anigu soo celin may sawaraan iska caytantay cadi weeye.
Waan wada waan wada inaanu ii kale anu intaan hadlayo qof iga aamusi maayo, weliya bille hiidkaa idin wada gaadhi daqiiqad la iga aamusi maayo.
Anigu wallahi waa u qabaa inay iska caayaan. Damel cabaar Cabaar waa hadashay.
Hadday Ciise tahay iyo hadday Daaroo tahayba. Marka walaal Jiro, waxaan ku leeyahay uun horta adigu dee reerkaa Ciise abaal bay kuu hayaan in badan, in badan badan. Foostadooda waad riixday, laakiin foostadoodii way dhaqaaqi weyday. Weli nin fiican baa tahay wallaahi oo rajaad leedahayoo anigaygan dhakhtarkii kaama quusan Jiro, waayo nin Soomaaliyeed oo tolkayaa tahay. Faqash baynu isla ahaan jiray. Haddadaa hadda ana dee adiga baradho kulul baa gacanta kuu saaran. Puntlandna way kugu xumaysay.
Ma waxaad leedahay jaajuus baan ku ahaan jiray miyaad leedahay?
Somalilandna way Somalilandna
Walaal Jiro, waxa ma iskaga degnaa inaadan waxa
Somalilandna
Wareedha dee adigu waa lagaa soo horeeyaa, 100 qof horeeyaa, 100 qof baa kaa soo horeeya inaad
xanuunsanaya.
Maxaa khaldan meesha waxaan Waxaan dulmanaa.
Waxaan xanuunsanaya ma iska tuurteenaade.
Muudka niyow kolka dad garasho ku saarantay waa meesheedii.
Waxaan xanuunsan ma iska tuurteenaade. Waxaan xanuunsanee dabada dabka kaga yaala ma iska tuurtid. Waxa weeye
Doctoorka su-aalaan weydiiyo. Doctoora, su-aalaan ku weydiiyo walaal.
Haa walaal, i weydii, i weydii. Su'aaluhu way furan yihiin hadda wixii ka dambeeya su'aaluhu way furan yihiin walaal.
Waxaan arkay mar kaad hadlaysid idinkoo dheh Ciise waxaan soo qabanay, Siyad Baraas waxaan soo qabanay, Taarada waxaan soo qabanay, Soomaaliya waxaan soo qabanay. Hadda 5 sano kadib ama haddana tiraahdaa Isaaq waxaa soo qabta adoo lagu arka haddana.
Fariid, kan gawsaha in la iska qoslay hoosta fadhiya fiiri waxaan iyo ma majeerteen baa talow.
Bal adiga soo gabagabee balliyo dadka qaataane.
Sidii gabdhaha kale ile u suuroonaya ka waran, subxaan Allah bilaad su-aasha ana la weydiiyey muxuu ka qoslay?
Su-aasha kalena makuu raaciyaa? Su-aal kale ku raacina waa dhamaystay.
Raaci walaal, raaci walaal, raaci.
Intaa adi qof wax u qabanaysid, maadaama aad tiri dad wax usoo qabto waad kusoo guulaysan weyday, naftaada maxaa u qabatid?
Xildhibaanada caawa
Adigu naftaada intaa wax u qabatid
Suuraha jooj, war suuraha jooji adigu.
Intaa adi naftaada intaa u qabatid
Weliba reerkan Daaroodku rag male, reerkan Daaroodku waxa masiiba ka dhawaa dumar caadi ah.
Gabadha waa gabadh xildhibaanada weeye, profesorada.
Dee maya, adiga waa qoslaya suuroonaya gabadha su-aasha baa ka dhex suuroonina ay sii wad.
Wiilka bal intaad adigu haddeertan aad leedahay hadda
Si aan su-aasheeda u fahmo muudkaad ka soo baxsanaya qosolka ka daaya.
maadaama dadka hore wax usoo qabta aad leedahay doctor aad kusoo khasaartay, hadda la joogaaye waxyaabihii aad soo geysatay intaad ku cilmi qaadatay, ma hadda adigu intaa qabsatid meel istaagtay intaa qof kale wax u qabanaysid?
Maasha Allah, su-aal fiican bay weydiisay.
Labadaa iiga jawaab.
Su-aal fiican baad i weydiisay walaalo. Anigu haddii aan meel istaago oo aan qabiil khaasa noqdo oo keliya ah oo reerka la yidhaahdo aan kasoo jeeda reer Awdal ah, annaga laftayada hadhow isdilayna. Been kuuma sheegay, bahasha qabyaaladu way sii dhilantaa dhilantaa bare bahasha basashu siday u dhilantay oo kale u dhilantaa. Adduunyadana hal qabiil Adduunyadana Warno inaad jiro ma naga soo
Aya muudka naga gal marka. Muudka naga gal dee. Dee muudka naga gal ku fahane.
Waa soo gabagabee, waa hadashay, soo gabagabee.
Inaad futada ma naga
Wiil Cumar oo xaaladda dishatay.
Dee ma garaad inaad garaad ma waxaad dalbanaa maxaynu caawa minu Wax maxaan ka dhegeysanaa dee.
Inaad futada ma naga turto. Inaad ma naga turto waxaan bilaa.
Maya, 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 uu soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya inaad
Ii dhib ayo aniga marka.
Baluukaan xagaa lagaga dhiibaya? Annaga kaa soo horeynay, anagu waa fadiilaanu ka bixinayna meesha.
Waa laga soo horeeya adigana waa laga dahablaa ka horeeye.
Annaga kaa horeynay mutagalniyow.
Ah, waxa weeye gabadhaa su-aashay weydiisay walaalo, dowladda Soomaaliya waxu soo qabanay baa tiri, bay tiri. Dadkan Soomaalidu inay dad iska yacni low IQ yihiin oo waxbarashadoodu hooseyso. Soomaaliya wadanka Africa oo dhan bay ugu xooga weyneyd, the king of Africa la odhan jiray Soomaaliya.
May taas maaha. Adiga maxaa u qabsan lahaada dad kale usoo qabatay? Iska daa haddeertan adiga dad baa usoo qabtay.
Ani hay ano ayaaba ka wada ano ayaa.
Adigu qabiilkaaga.
Aniga qabiilkaygu waa Soomaali.
Waxaa tiri Jabuuti waxaan soo qabtay lahaan jiro Ciisaan soo siiyey.
Aniga qabiilkaygu
Waxaa tiri waxaan Daarada baan soo caawiyaa tiri oo aan la soo caawin jiray. Haddeertan waxaa leedahay Isaaq baan caawinaya.
May Daarood.
Adiga maxaa u dhihi weyday hadda aniga meelaan istaagaya?
Soo gabagabee.
Markaan istaago xaggeen tagaa? Markaa xaggeen tagaa?
Waa mahadsan.
Macnaha macnaha miyaad leedahay macnaha miyaad leedahay calankii Soomaaliya miyaad ka tagtay maad leedahay meesha?
Maxaa adigu leedahay? Maxaa qof qof kale maxaa qabanaysaa? Adigu waxaa leedahay maxaa u qabsan weyda adigu?
Dowlad ma noqon karaa marka anugu? Ha, dowlad ma noqon karaa marka?
Dowlad Samaroon oo Israa'iil aqoonsan tahay ma la helayaa?
Waad noqon karaysaa, ha, waad noqon karaysaa, maamul goboleedaad noqon karaysaa.
Oo maamul goboleed nooceeya? Dowlad Samaroon ah.
Adiga Dhegeyso.
Dowlad Samaroon ah.
Hadda.
Ikaadi, ifaan horta, ifaan.
Ninkana Awdal laba degmuu ku leeyahay walaale, Awdal.
Ma ifaan. Walaale, ifaan.
Labada degmo ku leeyahay hadda dadka
Awdal laba degmuu ku leeyahay.
Aduu jiro ukaadi, gabadha waswaasa ku ridinaya. Walaalo, haddaan istaago waan istaagi be. Maba xumee.
Waa runtii ma noqon karaya.
Haa, maba xumo be, han istaagaye. Dowlad guriga cad ee Maraykanka iyo Washington lagu falanqeeyo, Israa'iil shaabadda ugu dhufatay ma noqon karaa walaal? Aan istaagay, xageen aadaa? Iga jawaab.
Waxaad helaysaa mid adigu aad 50% aad leedahay oo dadkaa kale aad isla degan tihiin.
Professor, professor,
Xageen la aadaya markaa? Waa jiro.
doctore, Doctore, waa lagu degeysan saaxiib.
Gabadhan Gabadhan jiro way kaa aqoon badan May, wallahi way kaa aqoon Xageen la aadaa walaal?
Qolka higa waalin. Muudka gal dadka kale waqti sii saaxiib.
50-ga xageen la aadaa?
Alle mahadiyey, alle mahadiyey walaale. De waxa professor xildhibaanad waxaan dadka weydiinaysid kama jawaabi karaan.
Horta dee
Ninkanu laba degmo degan yahay, labada degmana
niyow anaa wasakha markaan qolalka cawaanta soo qabsaday moogtahay. Niyow dad jaahiliyiin qolka iska imanaya.
War waxaa waqti run oo kuwa muudka qataane.
Dad jaahiliyiin aan u imanaya. Horta u kaada, u kaada.
Su-aasha anigu.
Ii kaada walaal, ii kaada.
Laba degmo kule Awdal, laba degmana Ciise iskale marka.
Aduu jiro, u kaada walaal, jir bilaa caleyk yar kaadina, hal daqiiqa ii kaadina. Gabadha waxa gabadha su'aal fiican bay wallahi weydiisay.
Waa runta Meelaad aadid ma jirto dee.
Maya.
Been baa sheegtaa.
Aduu ha u jawaabin.
Anaa kula run baa sheegtee.
Aduu gabadha ha u jawaabin. Walaala, gabadhay halkeen la aadaa? Bal waan helayba ka soo qaad, Awdal baan sameeyey, xageen la aadaa walaala? Ma la aqoonsanayaa?
Dhegeyso.
Wadan ma la aqoonsanayaa? Wadan
Laba degma, laba degma laba aqoonsanaya walaal, ii kaadi.
Hirow dee saaxiib, qolkaa kuu furana dhex ka ahow dooda inaad eer dee ninka hadalka u daayo.
Muxuu ahaa?
Inaa hadalka waxaan rabaa dadka inay hadlaan.
Maya.
Doctorku u hadlay.
Eeg, maya, waxaan rabaa gabadha inaan isfahno si ay Soomaalidu dadka fara badan ayaa fikirkeyga qaba 500 daawanaya.
Waraana waxba fahmi maysid inaad armuudka ka galniyo. Waxba fahmi maysid.
Hadda Shiro, maanta waxaan dhegeysanayay nin professor oo waxaa la wareysanayay Hargeysa kasoo jeeda. Waxaa la weydiiyey qabiilka wiilkan doctor kasoo jeeda. Wuxuu yiri waxay rabaan in saamin haaf la siiyo sida anagoo kale, anakana nama la eka, ma heli karaan uu yiri inaan siiyo. Okay, maanta adoo taagan oo la aqoonsan ayaad waxba haysan. Bari haddii la aqoonsado sidee u helaysaa waxa aad rabtid? Ina ma helaysa, sababta waxaad ku heleen maanta laguma ogola. Maanta situationka laga socda maanta qofka maanta isagoo waxba haysanin, maanta isagoo waxba haysanin qofka wax kuwa ogolayn, maalinta uu helo suu wax kuugu ogolaanaya?
Hay, ma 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 Somaliland baad ka wadaa? Ma Somaliland baad ka wadaa?
Doctorow, sax waa ku dhegeysanay, dad baa saaran. Walaale, muud noo gal, na ixtiraam bilaa caleyk.
Hay, usida hay Isuda igu soo celi, si fiican baan u dhigdhiga markaas.
10 saacadood 10 daqiiqo ku dhegeysanay. Sida sida
Halkay halkay
Muudka gal.
Cumar waa laga soo horeeya, ninka kaa horeeya ogaade.
Meeshan garasho
Yaa iga hore dee ka waaba loo hadlaya meel
Waa balukaada annaga waa loo hadlaya.
Dable, dable kaa horeeya sultan ugaade waa caadiye waa qaateen.
Muudka galniyo.
Muxuu la qaylinaya? Waxaa yara hadda dahablaa wataa.
Dee meesha macnaha ma lagu ilaalinaya saaxiib, muudka gal dee waqtigaa sugo.
Hooyadaa siilkeedu wase iska aamusniyo, maxaad ka sheekaynay?
Alo kiniinka iga qaado muudka ama muudka wax naga gelin inaad
Waa qof xaniibsan hooyada maxay geela
Muxuu yahay niyo? Waxaanaad meesha idoorkan iyo qurunkan wataa meesha
Okay, Maya, horta ii kaadi.
Abashir qof xanuunsan.
Wiilka markana waa qof dhimir wey, meel kastaan ku arkaa.
Warda Adiga warda aamude dahableey ninkan oo dhigaysa wiil Cumar ninkaas kaa horeeya sultan waa qaadanaysaa.
Wiilka marka waa qof xanuunsanaya, waa qof caadi maaha wallahi waan aqaanaa.
War bal ii kaadi adiga dee niyo meel la isxaa rabtaa meesha. Wiil Cumar oo ninkaasaa qaadanaya u kaadi sultan, dee sultan u kaadi, nin baa kaa horeeya qolku shuruuc buu leeyahay.
Warana dee waxa muudka gelin Ay idhib aniga marka idhib.
Caydana naga daa. Okay, waay raggaas markay qaataan qaado. Sidaa brother.
Haa, war saaxib, waa si wanaagsan, aad baad mahadsan tahay. Doctorkana waa salaamaya, asxaabta kalena waa salaamaya. Niyahu waxaan malaynayaa un arrimahan maanta taagan baa laga hadlayay oo la falanqeynayay iyo ictiraafka Somaliland iyo barnaamijyada. Niyo horta dee annagu shalay toole haddaanu Soomaalida la murmi jirnay oo la doodi jirnay oo la xiiqi jirnay oo maxaa ku dhahday aanu dee meelo badan iskala soo dhacnay, waxaan aaminsanahay maanta xaaladda inaanu ka tallaabsano, hore uga dhaqaaqnay oo ay doodii Soomaalida dhex taallay ay dhammaatay, oo aanu maanta dee maxaa ku dhahday dowladaha caalamka aanu anagu la challenge garayno, wax la qaybsanayno. Oo Somaliland dee maanta ay xaqii 34-kaa sannadood ka maqnaa ay maanta heshay. Horta midaas waa alxamdulilah. Shacabka reer Somaliland aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Qof kastoo reer Somaliland meesha dunida ka nool yahayba hambalyaan leeyahay. Taas waa qodob. Qodobka labaada jira waxa weeyaan dee niyo horta waxaa rajo laga qabay meeshii la odhan jiray maxaa ku dhahday Soomaalinimo, waxa baa lala wareegi jiray, la odhan jiray Soomaalinimo iyo ummadda Soomaaliyeed baa lala wareegi jiray moogta. Dee tiina waxaan malaynayaa maanta Publicgay taallaayo waxaan wax Soomaali la yahdaa ama wax ummad Soomaali la yahdaa inaanay sii shaqaynaynin. Waayo waxaan arkayey shalay ilaa maanta, waxaan arkayey media, waxaan ka arkayey ciroolihii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii iyo shacabkii dhammaantood iyagoo miidiyaha taagan oo leh reer Somaliland waa in la xasuuqaa, waa in la laayaa, waa in sida lagu sameeyaa, waa in maxaa ku dhahday waxaan laga sameeyaa. Xitaa heer bay waxay gaadheen ay yidhaahdaan qof allaale iyo qofkii reer Somaliland ahee lagu arko magaalada Muqdisho waa in la dilaa. De horta taasi waxay hoosta ka xariiqaysaa ayoy markhaati cad u tahay inaanay jirin wax la odhan jiray Soomaali iyo balaayo laisku keenaya wixii ay ku dhololi jireen inaanay jirin, ay ahayd un nacayb ay laabahooda ku qarsanayeen oo maanta banaanka usoo baxay. Marka annaga waxaan leenahay falilaahi alxamdu, intii reer Somaliland ahayd ee aragtidaasi ay markii hore ka indhasaabnayd, dee maanta way baraarugeenoo xildhibaan Dubbaaba ka mid ahoo maanta dee dalkiisa hooyo jooga. Kuwii hore ee haldoorka ahaana maanta dalkooda joogaana hore uga soo baxeen oo mar hore arrintaa ogaadeen. Inta kale reer Somaliland ee maanta meeshaasi joogtana waxaan anigu baaq u diraya, waar iskaga soo baxayaan meeshaas laydinku layna sida ay u iclaamiyeen, dee bay ka xaqiijinayaan oo ka dhabaynayaan. Taasi waa qodob. Niyow horta ninkii Netanyahu baa mar dhaweed hadlay, waxaa la weydiiyey arrimaha Somaliland baa laga wareystay. Wuxuu yidhi Somaliland xaq bay u leedahay inay dowladaha caalamka ka mid noqoto, ictiraafkaanu siinina waxaanu aaminsanahay inuu 100% oo ahaa midaanu ku saxanahay. Dee maanta Somaliland xaaladeeda adduun weynaha meel aan lagu faalaynayn ama lagaga falanqeynayn ma jirto. Horta taasi waa guul in bulshada reer Somaliland iyo Somalilandba ay maanta dunidii baratay.